Waxaa jirtay gabar Naaley la yiraahdo ayaana ugu dambeysay dadkii aad soo saartay oo aad xalay oo keliya ku dhawaad 100,000, waxaa laga yaabaa kor inay u dhaafeen. Sheekada Naaley wax xer nooga taabo.
Sheekada Naley waxay ahayd hore gabar Muqdisho Stadium maalintii kulankii lasoo dhaweynayay aan ku kulanay. So dabcan waxa waaye gabar nasiib leh waa dhihi karaa, because yani siday u socotay, sida usoo dhaweynay iyo sida bulshada usoo dhaweysay ay ku caddeynay. Sida ii sheegtayna juhdi badan ay iisoo martay aragtideeda. Soo dhaweyntii airport Aadan Cad way joogtay, way is arki weynay. Kulan kale oo waxaa jiray oo ani marta aan ku ahaa Coco ay sameynaysay, way iga soo weysay. Muqdisho Stadium wuxuu ahaa kan ugu dambeeyay ay ii sheegtay haddii aan ku waayo inaan kaa safar lahaa oo kale. So marka juhda usoo martay, jug badanaa soo gaagaartay, dad badan ay soo baryaday, askar badanaa soo celcelisay. Ugu dambeyntii waa kulanay. So waxay iga sii codsatay in mar kale aan kulan kale ama chance kale aan siiyo, maadaama ay kamid tahay dadka aad i support gareeyo. So waqti dheer kadibna waa kulanay gabadhi. Kadibna waxay ahayd gabar iska maskiin ah oo caawinaad u baahan oo dalkan iska joogto oo aan shaqo haysanin waxyaabahaas. So wareysi isla markii live aan ka qaaday kulankeeni, waan weydiiyey waxay qabato. Dabcan qofka inaa barataa fiican. So waxay dhahday wax ma shaqeeyo. So marka waxaa niidda aan ku hayay ay samaysay, inkastoo chance badan aan niidda aan ku hayay oo aan ugu talagalay gabadhaas kor iyo hoos inaan caawiyo. So socodkeeda iyo imaatinkeedba, haddii wax haysato iyo haddii haysanba, ha dhankaas inaan caawiyo waa ugu talagalay. Marka
Fursadaasaad siisay.
Ha, shaqo abuura oo u sameeyey. Kadibna waxay dhahday YouTube-ka ii fudud. Nale! Oh my God! Wallahi, billahi, tallahi. Congratulations, man. Waa fiicanahay.
Alxamdulillah.
See tahay?
Waa fiicanahay.
You did it. Shaqada waa bilaabat miya micnaha? Hambalyo.
Waa mahadsantahay walaal.
Waa lagaa yaabi maaho.
Haa walaa, 10,000 lee dalbaday, 100,000 lagaa dhigay.
10 jibaara ku imaada miya? Almost six six ay 5K. Ah! Abay abay, waa wareey, waxba ma laga qaban karo. Only 5K ayaa ka harsan. 5 kan k insha Allah ama meeshaan 100,000 ku xirnaan doonto ayaa halkaan joogi doonaa ani iyo Nali. Masoo baxe?
Ma waa jooga.
Waxaa ugu dambeyntii 100K gaartay Nale Team 27. Oh. This crazy, man. One day ayay 100,000 oo qofood channelkeed subscribe garaysay, oo weliba intaas inka badan way sii socdaan. Hambali, man. 100,000 dadka naftaas ugalooyihiin ya si easy oo fudud aa ku heshay. Haye.
Horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, congratulations once more. Gabadha yarta dhalinyarada ah ee weliba Team 27 aadka loogu soo dhaweeyey. Horta waxaan leeyahay reer Team 27 o meelaha qaar markaad kasoo muuqataan aad baan idin jeclaada ah. Meelaha qaar horta meelaad ku xuntiin ma jirto, meelaha qaar ma dhihi karee. Adinka oo idilba horto waxaad tihiin dad wan wanaagsan, jecelna mar walbaba yacni dadka tayada daran ee masaakiinta ah inaad garab istaagtaan. Ani waxaan gale ka sugaa mataqaanaa Asad Xaajiyow. Waan arkay dhalinyaro fara badan oo YouTube markay furaan, yani waxaa weye, laakiin ma la interest gareeyo. Laakiin Asad Xaajiyow wuxuu ka duwan yahay, weliba aad ka garan kartaa inuu ka duwan yahay dadka kale ee maanta youtuberada kale ah ee weliba dadka caawiyo, inuu yani xogo yani ka ziyaadsan yahay. Intaasoo dhan waxa keenaya waxay tahay qalbi wanaagiisa iyo weliba sidii isaga markaasi ka dhex guuxayso. Horta waxaan xaqiray xalay wareysiga Asad laga qaada markaan wada daawado dhamaystay, su-aalihii laga weydiiyey qayb kamid ah xitaa waxay ahaayeen sa hadda arkaysiin Naley oo ah yani gabar Team 27 kusoo biirtay, weliba aad u furtay YouTube in yani aad caawiso waxyaaba badan. Yani waxaa weye inuu ka hadlay saad arkaysiinba hadda ayla dhegeysanaysiin. Waxaani meelaha kasoo arka kusoo sheega kelima ani fursado badan oo xitaa ugu talagalaa jirtuu kuleeyahay, macnaha oo shaqa abuur ahayd. Haddeertaan aan kula hadlayo, Asad Xaajiyo waxaa la ii sheegay oo weliba bilxaqiiqa ah oo aan ku farxay magaalada Muqdisho inuu gebi ahaanba iska diiday in camera laga duubo la sheeg sheegana, laakiin dhalinyaro fara badan oo si private ugu imaadeen inuu waxaa weye waxqabad u sameeyey, inuu dhalinyaro fara badan uu waxqabad u sameeyey. Intaa kasoo tag marka Asad, kuwa qaara waxay isweydiinayaan hadduu wax qabanayo gabadhan muxuu muuqaalka uga duubay uu YouTubekiisa u geliyey? Gabadhan muuqaalka inuu ka duubay iyadaa ogolaatay, maadaama Meesha ay yani ka helayso xayeysiinta, ka helayso inay kasoo muuqato laga doonayo ay ahayd YouTube-ka, isagana ay yani waxaa weeye u tahay in gabadhaani uu wanaag u sameynayo, ee iyadana u tahay inay Asad kasoo garo muuqato, weliba dadka siduu YouTube ugu furi jiray camal ugu furo, uu yidhaahdo ugu dambeyn waxay YouTuberad noqotay Naley Team 27, oo weliba dooratay magacaan xitaa inay iyada maanta waxaa weye loogu qoro, shakhsiyaadkaas aadka u wanaagsanna inay soo dhoweeyaan ayuu macnaha u dooray. Laakiin Asad waxaa jirto arrin kasii duwan oo ah maanta la ii sheego aad ugu farxay, oo ah inuu Asad yani waxa weye gebi ahaanba uu ka duwan yahay dadka kale ee Soomaaliyeed ee weliba qaar maanta yani waxa weye famous ah mise caan ah, uu yani kasii xag jiro. Waxa weye uu yani mar walba uu leeyahay si secret iyo si private iyo si public abo dadka waxaan doonaya inaan u caawiyo ummadda Soomaaliyeed, inaan u caawiyaan jeclahay. Waayo maalmahan dambe waxaan hadal haynay Asad muxuu wax u bixin laayahay, Asad muxuu kan u yeeli laayahay, Asad like waan annaga haddaan YouTuber nahay, we know yani waxaa weeye waxyaalahan ku eedeyno waa wax yani jiro waaye. Waayo Asad yani dhaqaale ahaan maanta markii la dhaho YouTube-ka, waxaan u malaya kulley cid isaga maanta on top kaga ah ma jirto. Marka giving back to the community muxuu u sameyn lahaa in badan aan dhahna macnaha. Laakiin marka laga soo tago YouTube furidda, maadaama YouTube markii qof loo furaayo ay tahay u baahan tahay juhdi, dhaqaale u baahan tahay, Asad haddana wuxuu kusii daray, awal YouTube buu furi jiray keliya, laakiin wuxuu kusii daray inuu YouTube u furo, u fududeeyo qofka YouTube wuxuu kaga shaqaysan lahaa, uu yidhaahdo haye YouTube ka shaqayso, go on, wakaa YouTube-ka yani waxaa weye kusoo dhawow inuu yidhaahdo. Horta Asad oo qof qalbi wanaagsan, in badan haddii waxa weye waxyaala badan aan kaga soo hadlay, waxyaala badan halkaan aan ka heli, waxa weye kulle cafis musaabax baan halkaan ka dalbanaya. Waxaan leeyahay bal halaga raa noqo Team 27. Kulley ninkaas maanta xoogiis markaas soo ogaaday, soo barbaaray, waxa weye qaarkood aan ninkaas yani macnaha wuxuu hadeertan uu dhalinyarada u sameynaya aan in badan soo indhe indheeyey, qaar yani dhagaha aan kasoo maqlay, waxaa la ii sheegay in ninkaasi uu yahay one of ya waxaan dhihi karaa mataqaanaa one of the best human being oo Soomaalida maanta ay haysato inuu yahay. Gabadhaas fariin baan u farayaa eedna, waxaan leeyahay gabadhaas Naley Team 27. Horta fariintaan gabadha u faray marka hore waxaan doonaya horta inaan idhahdo Asad Xaaji wax kale iska dhaafay maanta aan kula hadlayo. Waxaa arkayay inuu aasaasay dhalinyaro oo under yani under 8, yani age yani maxaa la under 8 years dhalinyaro dhayo aasaas maanta, oo yani waxaa weeye under 8 Team 27, oo yani 8 sano ilaa iyo wixii yani kasii yar camal ah, dhalinyaro oo macnaha waxaa weye 8 sano jir inuu Team 27 inuu abuuray oo yar yar ah, oo weliba iyagana uu leeyahay waa yani fikrad cusub oon doonayo inaan dadki yani mar walbo jaanis la siinin keliya dadka waaweyn, dadka yani dhalinyarada keliya la siinine, la siiyo kuwa waaweynka, kuwa yaryarka, caruuri cirooladu in Team 27 inay leeyihiin loo sheego. Horta channelkaas adinkaa iskale Team 27 ow, channel idinka xiga maaha, channel maaha sida YouTuberada qaar maanta yani waxa weye leeyahay ma duubaysa waxa leeyahay maaha. Waa channel adinka idiin baxaayo, magaciina ku baxaayo, shakhsiyaadkiina wax walboo doorataana idinkaga soo gudbinayo. Marka gabadhaas fariintaan u farayo muuqaalkana soo gabagabeynaya, waxaan leeyahay gabadhaas Naley Team 27, horta haddii YouTube lagu furay waxaad ogaataa in aadan noqonin shaksi yani waxaa weye YouTube aa loo furo keliya inaadan noqonine, mar walba aad noqoto qof u bareerayo riskiyada iyo weli waxyaalaha kaaga imaan kara YouTube-ka, aadna mar walba aad noqotid qof dadaalkeeda muujinayo. Daawashadaadana waxaad ku dartaa in yani lagu daawado waxaa ka horeyso inaad marka hore noqoto qof caqliga mar walbaba yani intuu maalo tuujiyo. Yani waxaa weeye ha noqonin dhagax iyo taabasho, dhagax yani taabasho iyo tuujibo iskugu mid la sheegi jiray. Maskaxdaada yana noqonin, maskaxdaada maal miiro. Waxaad tidhahdaa haye maxaan maanta u baahanahay inaan waxaa weeye caawo kale fikir, waxaad dhahdaa inaad koobka waxba ash wato, maxaan berri samayn karaa challenge ah? Yani waxaa weeye dad nooceen doonaya inay YouTube ka soo muuqdaan. Mar walbo adigana sida lagu caawiyey yani waxaa weye axsan Allahu, yani waxaa weye soo aayaddii ma ahayn kama axsan Allahu, yani soo maha yani axsin kama axsan Allahu, soo aayaddii ma ahayn? Yani waxaa weye ugu xisaanfal dadka siduu adiga yani waxaa weye Ilahay kugu xisaanfalay, Ilahay suu kugu xisaanfalay dadka kugu xisaanfal sameen. Marka adigana suu hadda Asad kugu xisaanfalay, adigana yani waxaa weeye ugu xisaanfal, maadaama Ilaahay wuxuu qoray ay ahayd inaad Asad la kulanto, heerka aad gaarto. Waxaaba laga yaabaa inaad haddii aad dadaasho dadaalkaada maanta yani waxaa weye aad kaga sii mira dhaliso. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya, intaan muuqaalka xukuumadda waxaan kule muuqaalka meel dheer gaarsiin, subscribe noo saar, weliba nagu soo birtaan nagu cusubtahay. Haddaa hore jirto waxaan kuleeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.